Si loo tiriya anaa ku baraye, Hawiyaa ku khaldaye oo habra baalkiiyaa kuusoo tiriyay, shirib kuu dhibaye, afaraydeeda iga qabo. Waa gabay anigu aan jawaab kaaga dhigayo, gabay inkastoo aadaan astaahilin. Doqon yuuban weligii rajiya daawo ma lahayne, dufku baxay Xamso, waxaad tahay daalin caga dheer. Dunta reer tolka iyo malihid xubintii Daaroode, dayr baad waxaa ugu jidhaa dul shisheeya ah. Daarood haddaad tahay, Hawiya kuma dulaysteene. Dalba dheere sow diiday iyo idaayaba kari waah, doqon hay buraan burto ilan waa la soo diray. Afartaas ma daaldaalile deelma ku hagaashay. Dadku muran ya wiil yahu miyaan dala dhacay siiyey, dubaha la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Xamsoo dhegayso murtida. Bal horta ma dhoweyn waagaa sheegay inaadan ogaadeenna ahayn, Daaroodna ahayn, ee qof magaca naloo saaray ama magacana lakaga dhigay inaad tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cagahaaga, caqligaaga ee yuubnaantaadaan ka gartay inaan mirihii Daarood meelkaa soo gelin. Hawiyiga maanta xansaday. War heedha, waxaan idhi sidaan xal maahay Hawiye. Xataa qofka haddaad magaca yaga noo nooga dhigeen oo magaca yaga huwiseen, xataa afar xabo, afar Daarooda, afar Daarood de, afar Daaroodna u dhiibtaan. Inta uu soo duubay, bal waxyaalaha aan la yaabay waxaa weeye, ilaan Soomaali baan nahayoo waa isnaqaane, weligaa iyo Allaha luuqadan qof Daarood oo ku hadlaya maaragtay? Urdufka iyo kuwaan hawlahayn hay halaageene. Habaq wuxuu yidhi, habqanka kuwii la iska hadlay hay haruufeene. Xaggee nin Daarooda haruuf ka hadlaya lagu arka? Xaggee lagu arka haruuf? Waa xaasha dumar, waa gabdhuhu ma aragta markay isdagaali rabaan bay indhaha iyo sanka iyo mirig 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 ka siiyaan. Waxyaala waa dhaqan dumar weeye. Wuxuu yidhi ha waasheen war xuma waliic, war xuma waliic. Luuqadee wey luuqadaas? Bal adigu war xuma waliiq muxuu ahaa? Af Soomaali jira ma? Hadda ka hor ba waxaa dhacday Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan xertiisii ama daraawiishtiisii, hal nina waxaa jiray Hawiye ahaa oo xisbigiisa ah. Ninkii Hawiye wuxuu arkay Abgaal inuu ahaa maynaya balaayadan Hartiga oo maalin kasta gabyaya oo kii duulaba gabay ku sheegaya, waa daalka Ismaaciil miraya, maxaa maraya jamaahiir afku wada mahwiye. Maalin dambe wuxuu yidhi, nacalaa shaydaan ku yaalay sayidku, sayidka maanta gabay maqashiyo, gabay kaga farxi mise kaga farxi. Sayidow gabay ahay, sayidow gabay ahay, suye kada kada, xaayow xaayow kada suye, sayid may gabay ahay, xaayow masaajka ciyaarta kada naga fariisiyo. Maya maya sayid, wallaahi bilaahi tallahi gabay ahay. Daraawiishtan ma sayid muxuu gabaya daay, ka joog buu yidhi, ka joog yaad xijoobin. Maya wallaahi sayid gabay ahay. War xaayow, reer gabay ma tihid, war gabay shaqadaada maaha, war fariisintu ma lihid. Maya gabay ahay, sii daa baa layidhi. Arey arey, waa ku tuurtay. Arey arey, faraska xiinfaniin markuu saa u boodaayo dhuusaduu fakhasiiya qabta biiqa. Ar aamusi aamusi, waa la qabtay sayidkaa, la dilay. Waxaa jiray daraawiishta waxaa qofku hadduu xujoobo daraawiishta maxkamadeeda dil bay ahayd. Hadduuba xataa faras kale ku gafi lahaa oo futo iyo ka sheekayn lahaa farasaan xaaray oo faras kale sheegi lahaa, lama dileen. Laakiin faraskii xiin faniin buu wuxuu ka sheekeeyey futadiisa iyo xaaru sayriyaa iyo hala dilay. Marka gabay ay ahayadii Xamse waxaan kaloo soo ogaaday, waxaa la yidhi hooyadiina waa Shiikhaal, Hawiyaha iisoo gudbinaya moogta, islaantiisuna waxaa la yidhi waa Abgaal, isaguna waa Biyamaale. Noo sheega Hawiye khiyaar, asna waa Biyamaale sheega. Ileen dhadhan Daarood, muuqaal Daarood, socod Daarood, qab Daarood, dadnimo Daarood, hadal Daarood midna male. Marka waxaas aad meesha ku riteen ee aad magaca Daarood dush ka saadheen, walaalayaalow, maanta markaad tidhaahdeen gabay baan kuu dhiibaynaa, la tag meesha oo la soo istaagay, halle huruufo waa layga xun yahay, haddii alla kuu roon yahay kuwa waliic waliic luuqad waliic weligaa ma maqan. Waxaa markaa usoo dhiibteen luuqadiin usoo dhiibteen, horta maanta ha fashilisay. Weliba iska daa wax kale, hadduu cid kaleba ahaan lahaa waa qaadan lahaaye. Ogaadeen ogaadeen oo murtida marka la yidhaahdo murtida bilahi aan kugu dhaarshay, gabayaa sameeyey, gabayaa sameeyey, waxaa sameeyey nin la yidhaahdo gabayga hooyaalo gabayaa leh Raaga Ugaas baa leh. Gabay baa marka la yidhahdo aabbaha gabayga waa Raage Ugaas, aduu reer Warfaaye. Ilahi baan kugu dhaarshay, ninkaas waxay ku leeyihiin isku fur weeye. Maya Xamse muddaan kuu sheegaya, caga dheerow, horta maanta afkaa isku fashish.
Inaadan Daarood meel ka soo gelin la sheegtay, Hawiyana xantaada ka soo helay. Daarood inaadan meel ka soo gelin luuqadaada maanta caddaysay markaad tidhi ab iyo isir suugaanta marka la yidhaha gabay Ogaadeen baa iska leh, Ogaadeen baan ka dhashay, luuqadaanan ku hadlaya markaad tidhi, horta waa is caddaysay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Maanta kabacdi marka Daarood ahaanna kuu karbaashi mayo. Haddii Alla ku roya Biyomaal maxaa aadaya hadda? Biyomaal maxaa ka doon? Asaga hay soo saaro. Hawiyow, soo saara cidduu yahay, idinkaa garanaya, idinkaa garanaya qofkaani cidduu yahay, soo saara. Najiskaa najis loo, cagaha dheer loo saa, dalbaha dheer, dalbaha balaaya ku dalba dheeraata, balaaya ku dalba dheeraata. Doqon yahow, doqon kale kaan la arag or istoosi oo magacaan aad ku xaadhay ee haddii Alla ku roy abaabastay noo dhig. Karbaashka waa ku khafifin jira awal, laakiin kafarnaa billahi kafaara gud lahayn been ku sheegmay. Dhayli baan ku dhayli waxaan kaaga dhigayaa jebel baan kaaga dhigaya, ama buraanbir ha lagu soo dhiibo ama baalka lagu soo dhiibo gabayga. Haddaan sida Ayuub kale galotootis ahayn, galotootis ama barta ka sii dayn karin, adeer maxaa ku dhibay? Maxaa ku dhibay? Maxaa buraanbur Hawiye usoo qaadanaysa? Maxaa usoo qaadanaysa haddii Alla ku royahay arey areyd iyo bilaa laxan, xataa laxan iisaara maa tiraahayd oo ku tuurati arey arey waa lay haruufay, arey arey haruuf wili wilidaadi ku tuur iyadoo arey arey laxankeed ma soo qaadati. Iimaanka Allah kaa qaadee. Doqonnimada yuubnaanta xagga u leexa lagama karo. Waa do arrintaasaan kaga tegayaa wax qodobkaas halkaasaan ku dhaafay, laakiin waa ka laabtay go-aankayga hore ahaa, waa iska daayay Xamsi magaca ka badi, waa ka laabtay. Marxuum ibnu marxuum dhayli baan kaaga dhigaya, dhayli dhayli baan kaaga dhigayaa baan xagga idhig. Qodobka rana dul istaagay waxaa weeye nimankii la odhan jiray reer SSC Khaatumo State. Waxaa maanta caga dhigatay dowladda la yihahda Khaatumo State. Ninkii diidanow liq, dhagoolow maqal, indhoolow arag. Khaatumo State baa maanta caga dhigatay. Madaxweynihii waa la dhaariyey, ku-xigeenkiina waa la dhaariyey, guddoomiyihii baarlamaanka waa la dhaariyey. Maamulkii hore ku-meelgaarkaa 33da ahaa ayaa xilka wareejiyey, waxayna xilka ku wareejiyey dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Cabduqaadir Cadow Firdhiye. Cadow Firdhiye ayaa magaciisa Firdhiya maqashay, waa Cadow Firdhiye wey. Cabduqaadir, madaxweyne Cabduqaadir Cadow Firdhiye ayaa la wareegay. Waxaan aada ugu qiirooday oo aan aada ugu farxay oo maanta isoo jiidatay khudbaddii weligayaga weyn Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey meesha, isagoo la hadlaya beelaha Harti ee wada dhashay ee Ilaahay uur hooyay uur aabba ka soo wada saaray. Isagoo la hadlaya waxa uu yidhi: